Daawadayaal, waxaan ku sugnahay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo saake la hor keenay shan eedaysane oo la sheegay inay ka dameeyeen fal asbuuci hore ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo ahaa qoys danyar ah oo gurigooda habeenbar loogu dhacay, lagana duubay muuqaal loogu hanjabayey oo lagu faafiyey baraha bulshada. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo u fadhiisatay garmaqalka kiiskan ayaa eedaysanayaasha ku xukuntay mid ka mid ah 6 sano xariga, halka afarta kalena lagu xukumay mid 5 sano xariga. Waxaa sidoo kale ay maxkamaddu dambiilayaashatan ay ku ama ku ganaxday mid $5,000 oo magdhow ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee maxkamadda.
Maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, u soo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaxa. Waxaa ka fudan qaaday sharaf ahaan 30 cisho gudahood. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibanayaashii loo geystay falka oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin xukunkan ay maxkamaddu ka gaartay kiiskoodii.
Xukun madani oo xaq ah, iyadoo mudankayga la marshay cadaaladda, waan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Puntland yani siday qodobkayga ama faldambiyeedka laygu sameeyey layga xakumay oo la waafajiyey sharciga. Aad baan ugu ganacsanay iyo tii hore oo tolkayga maaragtay iga gacanmariyeen kowdheh qoladaa dishiishan aniga wax dhiba iima geysan, wax ma yaqaan saasoo kale la soo adeegsaday ba aniga wax ii geystay. Wax ma yaqaankiina waajibkoodii ayaa la mariyey. Dishiishan annagu dad wada deganoo wada joogaanu nahay, laakiin aniga darankaygu aad baan u fiican yahay, waan u dareemaya xakunka.
Loo geystay ee naloogu miray gurigayagii annagoo hurudna oo aan waxaannu geysanay ayna jirin, oo daasadaha caanaboodhaha iyo nalala dhacay maaragtay cag. Waxa weeye haddii yacniga dawladdu xaqooda tustay iyagana annagana nooga cadgoysay, Ilaahay mahad baan u celinayaa, idinkana mahad baan idiin celinayaa dhammaantiin.
Dhanka kale, ka soo qaybgalayaashii ama goobjoogayaashii ee shacabka ahaa oo ku sugnaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa dhankooda soo dhoweeyey xukunkan ay maxkamaddu ka gaartay, waxayna sheegeen in maxkamaddu si cadaalada ay kiiskan u gashay. Daawadayaal, waxaa garabkayga bidix taagan Caaqil Xarago oo saaka ka mid ahaa dadkii goobjoogka ka ahaa garmaqalka kiiskii shantii dhallinyaro ahayd ee lagu eedeeyey laguna helay inay habeenbar u dhaceen qoys danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso. Caaqil, soo dhowow. Maxkamadda maantay garmaqalkeed waa dhegaysanaysay, dadkii goobjoogka ka ahaa baa ka mid ahayd. Bal ka warran, sidee wax u dhaceen, xukunka sidee u dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsantihiin. Kiiskanu kiis wuxuu ahaa adduunkao dhan runtii iyo Soomaali oo dhan gaaray. Wuxuu ahaa kiis loo ballansanaa in saaka la gudagalo. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu joogno, inaanu goobjoog ka ahaano sidii wax u dhaceen, xukunkii iyo arrimihii runtii ay maxkamaddu ku ridayna. Waxaan rajaynaynaa inay aad aan ugu faraxsannahay in la soo afjaro. Mujtamaca guudna waxaan u rajaynayaa insha Allah maanta inay ku samraan oo runtii soo dhoweeyaan maadaama ay sugayeen insha Allah.
Maxkamadda xukunka waa joogtay, bal ka warran.
Waa joogay saakay, kiiskaanna ishaan ku haynay guud ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Boosaasood. Jariimadan dhacday waxaannu isha ugu haynay inaannu bal xukunka ka soo baxa aannu fiirsanno. Saakaan u nimi maxkamadda, goobjoogaan ka ahaa. Runtii labada daraf, weliba khaasatan darafkii dhibanaa oo yidhi waan ku qanacsannahay sida xukunku u dhacay, baannu iyagana ugula qanacsannahay. Jariimadaanaannu isha ku haynay. Cadaaladda Puntlandina kolley dee laabaas, kolley Fiican tahay mar haddii saan oo kaleeto kuwan haddaan saa loo xakumin oo xukunka la marsiinna, waxaa wax ka badanaa imanaya bulshada u imanaya. Marka aadaan telefishinka Sahal nagu salaamayaa, maxkamadduna waa mahadsan tahay mar haddii dhibanayaashu yidhahdeen waa ku qanacsannahay. Aadaan u soo dhoweynaya, ishaan ku haynay inaan daawanno bal xukunka sidaa u dhaca. Waa u mahad celinayaa garsoorayaashii iyo kaaliyayaashii soo saaray xukunkan. Magacayga Siciid Mahad weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si cadaalada dee dadkii hadday yidhahdeen waan ku qanacsannahay, annana waan kula qanacnay. Aad iyo aad baan.
Cabdiraxmaan Cabdulahi Mar, warbaahinta Sahal Cable, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.